Iyada oo uu dhowaan gubtay suuqa Waaheen ayaa waxaa soo badanaya ganacsatada reer Somaliland ee dib u bilaabaya ganacsigoodii. Suuqani oo ah suuqa Madiina ayaa qaar ka mid a ganacsatada reer Hargeysa ee suuqoodii ka gubtay ka bilaabay ganacsiyo cusub, waxaana ganacsigooda iyo marxaladihii uu soo maray ka warbixiyey Siciid Xuseen Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha suuqa Madiina.
Halkan waxa weeyaan Siciid Store, waxa weeyaan waa suuqii Waaheen ee gubtay. Suuqaasu suuq weyn buu ahaa oo Afrika oo dhan dee ka adeega jirtay. Alxamdulilah, dee masiibaa ku dhacday. Kadib masiibadii kadib halkan baanu degnay. Suuqan waxaa la odhan jiray xaafadan markii hore magac baa la odhan jiray yar adag oo waanu ka bedelay magacii. Xaafadda Fakarkaa la odhan jiray, waanu ka bedelo, Suuqul Madiinaan u bixinay. Alxamdulilah, waxa weeyaan waanu aad baa imika dee dadku usoo degeen, jimladii oo dhan baa ah ayu nooc, alaabtii oo kala bedelan. Alaabtii daanu iibina waa idinka arkaya, kaboo dhan baanu iibinaa ayu nooc, kabayowgii waxaanu iibinaa, dharkii oo nooc walba leh waxaanu iibinaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu iibinaynaa kabayowgii waaweynaa dumarka iyo ragga, dacasyadii oo dhan. Waxa weeyaan suuqyada kale bagaashkii oo dhan baa ah, waxa ah cosmeticskii, waxa electronigii, gogoshii. Suuqan alxamdulilah wuu fiican yahay, wuu dadkii jimladlayaasha halkan bay wada degeen. Ganacsi waxaan u sheegaynaa markaa macmiishayadii sharafta lahayd inaanu deganahay halkaas Suuqul Madiina, magaciina meeshii laga bedelay maadaama ay suuq noqotay. Markii horena xaafad ahayd, magacii waanu ka bedelay, Suuqul Madiina la yidhaah. Marka waxaanu macmiisheeda ka codsanaa inay dee meel kastay joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, hadday Somaliland tahay, hadday Afrika tahayba, halkaas wax walba way ka helayaan inay halkaa noogu yimaadaan. Alxamdulilah, waanu aad iyo aad baan u fiicannahay, waanu soo dhaweynaynaa, si aad iyo aadaan soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin mar hore iyo mar dhexaba. Alxamdulilah, TV-gana waan u mahadnaqayaa. Waxa weeyaan halkan waxaanu isku dayeynaa iminka insha Allah inaanu macal waddooyinka haddii Alla ka dhigo aanu dhisno, oo dowladdana waxaan ka codsanaa, weliba dowladda khaas ahaan dowladda hoose, inay nagala qayb gasho inaanu suuq ka dhigno suuq caalami ahoo fiican oo cid walba kusoo hirato. Alxamdulilah, markaas saasana insha Allah aanu ku rajo weynahay. Dee macmiishana waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin salaamaya.